Qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo haldoorka beelaha dega magaalooyinka Burco, Nasiye, Qoryaale iyo Gabagabo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xukuumadda Somaliland cod dheer ugu baaqay in ay sii dayso oo xayiraada ka qaado diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya oo xukuumadda Somaliland ay ka hakisay shaqooyinkii ay ka hayeen Somaliland. Cuqaashan, waxgaradkan iyo haldoorkani waxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen inuu hoos u eego arrinka diyaaradaha Fly Dubai iyo Alcarabiya, maadaama ay kaalin mugle kaga jireen kobaca dhaqan dhaqaale ee bulshada Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Shir saxaafadeedkan ay isugu yimaadeen Gaashaanbuur Axmed Faarax, reer Beyle iyo Faahiye, oo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo xildhibaanadoodii iyo dhallinyaradoodii dhammaantood ay maanta halkan ay joogaan. Waxa ay saxaafaddan aanuu qabannay diyaaradaha Alcarabiya iyo Fly Dubai, diyaaradahaas oo ilaa iyo wakhti dheer xilligii uu COVID-19-ka xanibnaa aanaannu u tirinayno ina ay ka xaniban yihiin dhinaca madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maadaama aannu nahay bulshadii gobolka Togdheer ee sida fiican kuu doortay, kuwa uu ku faanayey maayarka magaalada Burco, Maayir Muraad, uu lahaa waxaan kuu hayaa 50,000 oo cod, tii oo aan beenoobin aannu kaga dhabaynay, weliba aannu ku darnay foodhfoodh iyo si runtii waxa weeye qiimo leh aannu kuu doorannay. Waxaannu madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad iyo dhammaantaya kaa codsanaynaa oo aan maanta isu kaaya keentay in aad diyaaradaha aad sii dayso oo inamadaa ganacsidoodii aad xorriyadda ugu soo celiso.
Annagoo ah markaa beesha halkan maanta beeqa sii daynaysa oo markaa beel lafdhabar u ah xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye intaba ah, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo dad badani way kaala hadleen. Weli alaankaa jawaab kaafi ah oo ay diyaaradahaasi ku xaniban yihiin, madaxweyne, ma hayno. Adiga iyo wasiirkaaga duulistiiyo hawada iyo markaa xukuumadda waxaanu markaa ka codsanaynaa inaa markaa diyaaradaha xanibaadda laga sii daayo.
Ummaddii wax badan bay tabatay. Haddii ay beedankeeda leeyahay, dhaqaale badan u dhigmi jiray oo tigidhada qaaliga uga soo hadhi jiray baa maanta meesha ka baxay. Marka waxaan leenahay, inagoo danta eegayna, ta shakhsigaa eegayna, dhaqaalaha shakhsigaa u dhigmaya, ummaddeenna u turayna, aynu hawshaa waxaan doonaynaa in wax laga qabto, in la sii daayo, ummadda loo fasaxo.
Dhaqaalaha qofku leeyahay waa dhaqaale waddanku leeyahay, sida odayaasha hore u sheegeen. Haddii uu inaga xidhmana waa dhaqaale inaga xidhmay. Iminkana in doora oo muddo ah xidhnaa. Dhammaantaya waxaannu codsanaynaa dhammaantayaba in aad sida ugu dhaqsaha badan leh aad u howlgasho oo u sii deyso diyaaradaha. Haddii ay jiraan wax xanibani, dee aad saxdo.
Waxaan isleenahay waxaa maanta loo bartilmaamsanayaa diyaaradahaasi siyaabo kalea dadku ay u fekerayaan. Madaxweyne, waxaa baaqaygaas daba socdaa kii wasiirada, kii madax dhaqameedka ee salaadiinta ayaan xoojinaynaa. Haddaanu nahay beeshaan ka fadhida ee Gaashaanbuur, waxaanu si xushmadla kaaga codsanaynaa diyaaradaha inaad sida dhaqsaha badan aad sii daysa.
Waa lagu hor keenay diyaaradahan adiga iyo golahaaga wasiiradaba. Wax alla wixii ka soo baxay nama qancin. Waxaannu jeclay haddii ay wax ka khaldan yihiin diyaaradaha, madaxweyne, in aad adigaanu ku dooranay oo madaxweynaha iyagii aad noo saxdid.
Waxaanu codsanaynaa, haddaanu nahay Gaashaanbuur Axmed Faarax, waxaanu codsanaynaa in diyaaradaha sii daayo oo naloo fasaxo.
Waxaanu kaa codsanaynaa oo intayatan iyo in maqaniba doonaysaa inaad ka qaaddo diyaaradaha xayiraadda oo u sii dayso shaqadii ay hayeen.
Mudane madaxweyne, shacabka gobollada bari waxqabadkay kaa sugayeen beddelkoodii wuxuu uu noqday ganacsigoodii oo la taakareeyo. Mudane madaxweyne, diyaaradaha waa diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Alcarabiya. Waxaa kaa codsaday in la sii daayo salaadiin, golahaaga wasiirada, cuuqaal, Waxgarad iyo bulshada dhammaan qaybaheeda kala duwan in xayiraadda laga qaado labadaa diyaaradood. Madaxweyne, dheg jalaq umaad siinin. Maantana baaqani kii salaadiinta ayaunbuu daaran yahay.
Waxaa maanta nasiib darro ah in beelweynta halkan fadhida ay baryayso in diyaaradaha la furo oo ay codsigaa dirayso. Anigu waxaan u arkayaa nasiib darro, waayo madaxweyne, wax walba waad og tahay, dalka danta ugu jirta diyaaradaha waad og tahay.
Kalluun maalin baa la gowraco, de maalin baad ka badheedhado diyaaradaha, maalin baad ka badheedhay madaxweyne. Kalluunna maalin baa la gowracaa. Maalintii waxay ahayd maalintaas salaadiintii iyo wasiirkii arrimaha gudaha aad u ballan qaaday yaa tidhi waan sii daynaya, golahaagii wasiirada iyo xukuumaddaada inaad isugu yeedhay, dabadeedna aad tii ha la codeeyo. Wasiirkii ay quseeyeen Maxamed Kaahin Axmed aad ka diiday hadalku ka yidhi meesha. Markaa waxaannu leenahay labada diyaaradaha Alcarabiya iyo Flydubai waxay ka mid yihiin diyaaradaha iyagay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin hantidayada. Loo soo daawaanu leenahay.
Marka waxaanu madaxweyne aanu iyo xukuumaddiisaba aanu ku xoojinaynaa inay waxaasi lagama maarmaan yihiin, diyaaradahana in la sii daayo oo ay weliba ay in badan codsigaasi ku soo noqnoqday.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.